Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ugaaska beelaha Sure oo ku dhawaaqay hiil iyo hool la isla garab taago Somaliland. Ganacsada Xariif oo xoolo kala duwan gaadhsiiyey ciidamada Somaliland ee gabalaaxa gobolka Sool. Banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Somaliland oo iyana ka dhacay ceelka Burco. Dilal kala duwan oo ka dhacay iyaguna gudaha ceelka Laascaanood. Dalalka Booland iyo Belarusiya oo isku tuuray lafa timireed. Hay-adda Bisha Cas oo weli ururinaysa raqda ciidamadii Somaliland ee lagu galay Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro oo sibreerka u biyeysan doona buurta Gacanlibaax. Guddi loo saaray kalamaadinta beelaha isku leenaya Ceelafweyn iyo weliba dagaalyahanadii Warsangeli ee heelka taartay beelaha Dhulbahante oo looga dawerayo baraha bulshada. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Xukuumadda uu dambaabo ninka ay jaalka dhow yihiin Ruushka ee Alexander Lukashenko ayaa sheegay inay dalka Belarusiya soo kubaareeyeen, isla jeerkaasna ay soo hujuuntay mid ka mid ah baalalida waxororta ee laga leeyahay dalka Booland. Nin u dibinjaaqay mareegaha wararka tagagsada oo isa soo mutucay meel qadow lahayd ayaa bitiyey in gibilka Belarusiya ay soo huluusheen qaar ka mid a cirmaaxaha dagaalka ee xukuumadda Warsaw, kuwaasoo uu eedo daba qaaday. Wuxuu biniixiyey inay gantaal ku baaciyeen mid ka mid ah fadhiisan ogta meesha dheer wax ka liishaanta, taasoo uu tibaaxay inay alamtarana soo dhaaftay iyadoo ka soo gudubtay seerimada dagagarka ee dalkaasi la wadaagaan. Ninkan oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa sidoo kale ku tooqay inaanay gacmaha ka laaban doonin waxa ay maagan tahay dowladda ku daaban reer Bogco ee Booland. Wuxuu intaa ku sii ladhay inay guud ahaanba isu soo dubeen colkii iska hormadoobayn lahaa qolyahan ku foogan wixii ay hore u eeday xukuumadda Ukraine. Dacalka kale, dowladda Booland oo ka halcelisay tookha iyo toodhada iyo weliba eedaha isbarkan ee uga yimi Belarusiya ayaa isla soo taagtay in guud ahaanba waxaa la daba qaaday ay yihiin hadur iyo hafar aan geed la isugu soo loohin, iyadoo gaballa ka caddaysay inay diyaar u tahay wax kasta oo kaga yimaada duulka ku daaban xukuumadda Moscow. Labadan jeedhood ee oodu u kala rogan tahay ayaa guyaashii u dambeeyey ahaa col daahoodka, iyadoo dhowaanahanba laga baqa qabay inuu dhexdeeda ka qarxo dogobyo shaydaan iyo tiil eedi lahaa. Dowladda Booland oo ka mid ah dalalka ku midaysan biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ayaa marar badan ku halaanhashay inay kambalka u soo fadhiisteen colkaa sabarkooda u xamaashay ee guutada Wagner, iyada oo Ruushkana uga ergootay darkan lagu soo fanaasiiyey. Labada dacal oo wadaaga qayd aad u dheer ayaa la tibaaxaya inay markasta waranka dhiigayn karaan, islamarkaana uu soodhku dalandali karo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid u hinqatay sidii loogu kala hagoogan lahaa ama loo kala maadin lahaa reerahan isu uraya ama u tookadahaya inay dagaal isku miraan, tiyo la og yahay in gulufkii ka qiiqaabayay dalka Ukraine uu soo waldaamiyey khaasaa wasarar ka dhacay guud ahaanba dalalka carreedeg. Iyaguna wacaalaha nagaga soo tibanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in laysula geliyey shan askari oo ka mid ah ciidamada qaranka xukuumadda Islaamabad. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa in dhulka loogu aasay miinooyinka iyo banfafaasha kala firidha ee dadka qurubta. Askartan ayaa sida la sheegay iska lugaynayay meel aan tahan ka dheerayn seerimada ay la wadaagaan dalka oodu kala rogan tahay Afghanistan. Xukuumadda Islaamabad ayaan ilaa iyo hadda ka hadal waxaa soo duduucay qaraxa ay ciidamadu ku qurbaxeen, iyadoo la tibaaxay in la daba jabinayo shuftada looga tuhunka qabo inay ku kaceen dhagartani. Ciidanka dalka Bakistan oo ka mid a kuwa ugu tunka roon dalalka qaaradda Eeshiya ayaa marar badan la kulma gaadmo iyo nabar la isula gaabiyey oo aan la ogeyn cidda kala bogatay. Qolyaha ka taliya dooxada Banshiir oo marar badan dhalada loo saaray inay qaraxyadan soo amaamudaan ayaa taas ku tilmaamay warar aan loo haynin kasiino iyo rusho dhabax oo lagu guuri karo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo banaanbax ballaaran ayaa maanta ka gilgilaasay gudaha ceelka Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo taageero loogu muujinayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Bulshada gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyadda ceelka Burco, iyagoo halkaasi ku muujiyey sida ay uga xun yihiin haanraawihii dhowaan soo gaadhay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dadkani oo ay foolkooda ka muuqatay cadho iyo dhirif ayaa sheegay inay berber taagan yihiin ciidamadooda duurka ugu jira nabadgelyada Somaliland iyo guud ahaanba dalkooda hooyo. Dadweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay uga fadhiyaan saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay bulshada u caddeeyaan sidii dhowaan ay wax u dhaceen iyo waxaa la isaga soo dhigay ciidamadii taagta iyo tukurta badnaa ee Somaliland.
Waxay tibaaxeen inaanay ilaa hadda ka degin in ciidamadoodii laga soo xaladhiyo guud ahaanba gobolka Sool iyo inta haysa, tiyo weliba la soo gaadhsiiyey jab iyo qambalac aanay weligood iyo waaqood ka soo waaqsan karin. Waxay damuuniyeen inaan ilaa hadda la shaacin waxaa keenay jabkii ku dhacay ciidamada Somaliland. Bulshada ayaa dhanka kale u soo jeedisay ciidamada qalabka sida ee Somaliland inaanay keligood ahayn, balse ay la jiraan dhammaanba dadkooda reer Somaliland. Waxay sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya dhinac taagnaan doonaan ciidamadooda, islamarkaana ay furimaha hore ee dagaalka tegi doonaan. Waxay ka dhawaajiyeen inay rasaasta kala ridi doonaan aagaga baaruuddu ka helimaasayso ee ay ku sugan yihiin cadowga iyo nacabka Somaliland. Waxay sheegeen inay ciidamada dalka kala difaaci doonaan huwanta iyo baajeeriska sugu qayla dirtay dalkooda ee soo duulay. Waxay tibaaxeen inay qoriga harabsan doonaan, islamarkaana ay dalka ka rebi doonaan shisheeyaha haatan ku soo haakinaya. Isaguna ganacsada Axmed Maxamed Xaashi oo loo garan og yahay Xariif ayaa maanta deeq xoolo nool ah oo isugu jiray geel iyo adhi gaadhsiiyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka degmada Og ayaa ganacsatadaasi kala wareegay cuudka loogu talagalay inay shidhaysaan guutooyinka iyo cagamadooda Somaliland. Ganacsada Xariif ayaa noqonaya ganacsadihii labaad ee ka soo jeeda deegaanka Caynaba ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland la garab istaaga deeq xoolo noola, isagoo uu dhowaana ciidamada Somaliland deeqtaasi la mida taartay Aadan Sahal Cali Biindhe. Dhanka kale, waxaan ilaa iyo hadda deeqaha ganacsatada Somaliland ciidamada gaadhsiinayso ka soo muuqan duulka uskaga iyo farataagtaagga haysta ee Somaliland, kuwaasoo gebi ahaanba baneeyey kaalmihii ay ka geysan lahaayeen taakulooyinka haatan loogu garhayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, marka laga yimaado labadan ganacsada ee Biindhe iyo Xariif oo ciidamada gaadhsiiyey wixii awooddooda ahaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa halkaasi uga mahad celiyey ganacsada Xariif ka gadaal marka ay deeqdaasi kala wareegeen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabadan lagaga daydo ganacsada Xariif, isla jeerkaasna hiil iyo hooba loo huro ciidamada Somaliland ee habeen iyo dharaarba heeganka ugu jira difaaca dalkooda iyo dadkooda Somaliland. Ciidamada ayaa dhammaanba bulshada Somaliland, gaar ahaan duulka ganacsata la yidhi, ugu baaqay inay soo eegaan dhanka ciidamada Somaliland, maadaama oo aan maanta la joogin meeshii lagu kala hari lahaa iyo goobtii mood iyo noolba laga eexaysan lahaa ciidamada Somaliland. Barbarka kale, ganacsada Xariif ayaa isaguna ganacsatada Somaliland ka duraantay inay furimaha hore ee gobolka Sool soo caga dhigtaan, isla jeerkaasna ay ciidamada u keenaan waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee ay u baahan yihiin. Wuxuu sheegay inay taasi ciidamada u noqonayso guubaaba iyo dhiirigelin. Wuxuu sheegay in marka ay arkaan ciidamadu ganacsatadoodii oo barbar taagan oo aan waxba ka hagranayn, ay niyaddu u dhismayso oo ay arrintaasi dardar ka helayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ugaaska guud ee beelaha Sure, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, ayaa ugu baaqay bulshada beelaha Sure inay fadhiga ka hinqadaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan oo teeriga lalansadaan oo aanay ka gabargaalin Somaliland la taarto wixii la heli karo ee hiil leh, hoo leh ee haa leh. Wuxuu sheegay in korneelada, saraakiisha mijirada ah iyo dablayaasha beesha Sure kaga jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba iskaga soo xaymartaan koonfurta Soomaaliya, si deg degana isugu soo shubaan waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mar hore iskaga jalbaasiyeen dhammaanba askartii tax dhigi jirtay ama kuwa hayoon jirtay beelaha Daarood, kuwaasoo halhala u gaadhay sida tan iyo gobolka Sool iyo gudaha ceelka Laascaano. Wuxuu sheegay ugaasku inay dhammaanba askartii beelaha Daarood ee ku jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haatan dagaal kula jiraan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ay baaruudda ka ridayaan agaha ama duleedada magaalada Laascaanood. Wuxuu intaa ku daray inaanay haba yaraatee iminka jirin meel ay askarta beelaha Sure kaga maqnaan karaan garabka walaalahooda Daarood oo idil isugu qayla dirtay Somaliland. Wuxuu sheegay in beesha Sure xeryo ciidan ka samaysan doonto gudaha ceelka Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi ka diri doonto cududa iyo ciidamada Sure ee hilka u tegaya sida tan iyo Somaliland. Wuxuu binixiyey ugaasku in beesha Sure ee ka ceel haysa Galmudug iyo inta haysa ay iyaduna dhowaan ku dhufan doonto magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaasoo uu ku sheegay meesha ugu daran ee lagaga soo duulay Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay beesha Sure u kala hadhi doonin garab iyo gaashaansiinta Somaliland, islamarkaana ay halkaasi geyn doonto taageero hub leh oo saanad leh oo ciidan leh oo cudud leh. Ugu dambayntii, ugaaska ayaa sheegay in dhowaan ay Somaliland gaadhi doonaan ciidamo hor leh oo ku aayado beesha Sure, islamarkaana ay ka barbar dagaalami doonaan dhigooda qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa Inuu Maxadka Ibnu Cabaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda Maxadka Ibnu Cabaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa linada shaashada kaaga muuqda.